Xulka England ayaa u baxay wareegga 16-ka kadib markii uu guul soo laabasho loo weyn ka gaaray dhigeeda Congo, oo markaasi usoo bandhigtay qaab ciyaareed wanaagsan qaybtii hore ciyaarta oo 1-0 ka horeysay. Balse Harry Kane waxa uu noqday geesiga garoonka iyo sidoo kale badbaadiyaha xulka England uu u gudbiyey wareegga 16-ka. Qaybtii hore ciyaarta bilowgiiba xulka Congo ayaa markaasi dhalisay goolkeeda furitaanka, balse xulka England waxa uu awoodi waayey inuu dhaliyo hal gool toddoba shuud uu sameeyey qaybtii hore ciyaarta, kaasuu ka badbaadiyey goolwadaha Congo. Waxaa la iskula soo laabtay qaybtii labaad ee ciyaarta iyo dhammaadkiiba ciyaarta, waxaana geesiga iyo sidoo kale badbaadiyaha noqday Harry Kane oo dhaliyey daqiiqadihii 75aad goolkiisa koowaad. Xulka Congo oo in badan badbaadinaysay gool dhalinta amba in laga dhaliyo gool ayaa waxaa goolka koowaad ka dhaliyay Harry Kane markuu ka caawiyey ciyaartooyga Gordon. Goolka labaadna daqiiqado yar ka bacdi Harry Kane mar labaad ayuu saxiixday, isagoo oo markaasi noqday xiddiga labada gool u dhaliyey xulka England. Harry Kane ayaa sanadkani u tartamaya abaalmarinta Ballon d'Or-ka, isagoo meel kastuu ka ciyaarayba qaadaya amba ugu sareeya gooldhalinta. Harry Kane ayaa sameeyey taariikh cusub isagoo sii dheeraystay gooldhaliyaha ugu sareeya kubadda cagta ee xulka England koobka adduunka, isagoo markani haysta 13 gool. Kulankii hore waxa uu dhaafay ciyaartooygii ugu sareeyey, isagoo markaasi ciyaartooygaasi haystay 10 gool. Harry Kane ayaa ka hormaray kulankaasi oo haystay 11 gool. Waqti xaadirkana waa uu sii dheeraystay kadib markuu laba gool ka dhaliyey xulka Congo, isagoo oo markaasi haysta waqti xaadirkani 13 gool. Waxaana u hadhay kulamo badan uu siiba ciyaari karo haddii xulka England sii socoto, iyadoo waqti xaadirka maraysa wareegga 16-ka. Xulka England ayaa iyadu ka badbaaday inay ku hadho wareegga 32-ka, iyadoo ka mid ah xulalka sida weyn loogu saadaalinayo koobka adduunka ee sanadkani 2026.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.